Halkan oo ah guriga uu ku geeriyooday Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ama ahaa caalim weyn, weli waxaa ka socota tacsida shiikha. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu tegay guriga uu ku geeriyooday Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig oo ahaa caalim weyn, si weynna geeridiisa ay u taabatay bulshada Soomaaliyeed. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray una seexay buugga tacsida Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa qoyska shiikha ugu tacsiiyey geerida ku timid, waxauna sidoo kale Alle kaga baryey in Jannatul Firdows uu ka waraabiyo.
Waxaynu maanta halkan u nimi inaannu tiiraanyada la wadaagno dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo uu ka baxay xaqii u yimi shiikhii weynaa ee Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed caanka ka ahaa, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo loo aqoon ogaa Sheekh Cismaan Xidig. Wuxuu ahaa shiikh Ilaahay cimrina ku manaystay, ilaa iyo markii uu hana qaadayna ummadda Soomaaliyeed diinta gaadhsiinayey oo ardadiisii ay jiilba jiil sii beddelayeen. Waxaa hubaala shiikhu inuu odhaah iyo dhigaalba ku gaadhsiiyey dadka diinta. Khaliifku aanu in yar iswaraysanayna, waxaanu isla meel dhignay inay yar tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ama cilmiga diinta aqoon haw lahaado ama cilmi kaloo maadiye uu intaasoo bug qoray inuu yar yahay. Afka Carabiga waa kana, iska daa kuwa Carabiga uu ku qoray ee ay ardaydu ka faa'iideen iyo kuwa gabayga, ilaan luqaddu iyo gabaygu aasaaska Carabidu weliba diinta ayuu ka mid yahay, iyo kuwo afafka kale ee sida Ingiriisigaba lagu turjumay. Hadda buuggan oo kale magaciisa waxa la yidhahda Divine Inspirations on Criticizing Tribalism and Partisanship. Waxaa loo turjumay si khilaafaadka iyo sida loo xaliyo loo fahmo aragtidii shiikhu uu ka soo gudbiyey qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu.
Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo sidoo kale wasiir hore Cumar Cali Roble ayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxa ay kaga mahad celiyeen imaatinkiisa iyo sidoo kale saxiixitaanka buugga.
Ra-iisul wasaaruhu sida uu noogu soo saan qaaday waa ku mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa fadligii ou lahaa qofka maaragtay tacsiyada usoo tilaabo qaadaahi Ilaahay kama xirmaanayo, Allahana siiyo. Asaga keliya ma ahane, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xildhibaanada qiimaha iyo sharafta leh ee garbaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah oo sheekha mu'alafaadkiisa kutub ka mida oo hadda aad ciwaankiisa sheegaysay hadiye ayuu ku yahay. Waxaan rabnaa inaad si fiican usoo daalacato oo Ilaahay idankiis taladaadana waa noo muhiim.
Saaxiibkay Doctor Saalax, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, waxaad waafajisay sida sharciga Islaamka uu qabay. Waxaad noo muujisay sheekhulislaam heerkuu gaarsiisanaa, darajada uu leeyahay, annagoo og howlaha badan oo haysid iyo mas-uuliyadda ku saaran oo hawshiina lagaaga tegay adiga xafiiska ra-isul wasaaraha haysid, inaa waktigaaga qaaliga ah noo soo quurtid, waa tacsiisa nagala qayb gashid, waa kaaga mahad celinaynaa.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.